Aan qamriga cabno, aan baanshaalno, aan tumanno, muusigyada aan dheeraysanno, heesihii Maraykanka oo lagu jeesi jiray aan shidanno, Michael Jackson aan shidanno, Bob Marley aan shidanno, aan raaxaysanno. Jimcaha iyo Sabtida iyo Axadda iyo waxoo dhan, dhaqankii gaalada iyo dhaqankii Islaamka aan isku dhex darsanno, waxoo dhanba aan tumanno, gabdhaha yararka aan ku ballansanno meeshaas, mid walbaba iyadoo baralaatiha laga soo qaado. Haddii gobolka Banaadir ay ka shaqaynayso oo dadka u dhashay ama ku noolna aysan waxba fahmayn oo intaas lagu ag samayn karo, oo nin walboo tuulo ka yimid iyo nin walboo gobol ka yimid iyo nin walboo meeshuu raba ka yimid Soomaaliya oo saas magaalada Muqdisho ku dhex samaynayo, duq magaalo iyo ku-xigeenna ay leedahay, ciidamana ay leedahay, oo intaas la ogolaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha waxaa imaanaysa intuu naga caroodo inaan dhulka ay gashay magaaladoo dhanba ay rogmato. Diinta Islaamka aan haysanno ninkii maantay ka nixi waaye, dhaqankanagana u nixi waaye, wuxuu qasbanaanaysa caruurka cunugaa dhashay, cunugaa adigu dhashay iyo cunugiisaba inay dhaqan kala qaataana imaanaysa. War barnaamijkan share garee, wuu ku anfacayaa bulshada gobolka Banaadir oo dhibaatada lagu hayo, oo gabdhahoodii 15 sano markay gaaraan bac ka sii sheeke la yidhaha lagu sameeyo, oo huteelada Muqdisho loo furtay qaarkood ayaan rabaa caawa inaan dul istaago. Madaalaha faylaha looga dhegan yahay waa la dhawaaqa. Xildhibaan Jeesow iyo raggii argagixisada u shaqayn jira oon aqaanay oo weligood argagixisada kaalmayn jiray, oo iyadoo lala dagaalaya qawaariij mooshin wada ayaa haddana u soo jeestay ninkaa la Madaale. Ul yar oo saas ku yiri, ciyaal waa la edbiyaa cid walbaba. Ciyaalkaygoo Yurub joogaa markaan ku xanaaqaan xanjafiya, dharbaaxan gadaal uga dhuftaa bac. Nin waarid aan cunugiisa edbin, macnaha cunugaa edbinaya oo u talinaya. Madaalana duqii magaalada, magacii duqa magaaladu wataa, waaba waaridba inuu xanjafiyo ciyaalka oo edab u yeela xaqu u leeyahay. Secondly, ciyaal gaangisa oo lagu beeray oon wada naqaanoo la raadinayo, oo meeshay ku qayilaan iyo meeshay ku cabaan iyo meeshay ku tuntaan iyo meesha kaniiniga qofka 24 saac wuxuu samaynaya aqoon ay ku cunaan, way la wada yaqaanaada. Gobolka Banaadir way is wada yaqaanaan. Madaalana hawshaasuu soo qabta. Ragga ku dhegan oo maqaylada afka furtay oo telefishinadii soo fariistay, xildhibaano qaran shala waa arkaay, xala waa arkaay, maanta waa arkaay, intaas Madaalo ka hadlay. Xataa guddoomiye Sacdiya afkii furatay, baq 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 baq. Macquul maahan. Message yar oo caataha loo soo dhibo Sacdiyo, lacag laaluushay qaadata, waada fahmi karaa aniga. Meeshii diyaaradda looga soo celshay oo edabta loo soo yeeli jiray oo diyaaradda xataa ay ka deg weyday, hadday laaluush ka soo qaadatay, hadday meel kale ka soo qaadataba, maantay lacag laaluushaa ka hadal siisa Sacdiya maantay. Waa huba qofkaa dufaacdid oo istiraahda dadnimuu leeyahay oo aa ka dufaacday Soomaalidoo dhan oo ku raran, maalinuu meel ka bariiqanaya. Sacdiyo ayadoo qoomaluud laga dhigay oo qoomaluud Soomaaliyo dhan macaal culummadii ka hadlaysa aan ka ridna oo nir gabadha qoomaluud maahane, hadalkeeda la jarjaree, faraha ka qaada. Annakoo og waxay tiri maanta inay soo qorto gobolka Banaadir ciyaal raaxaysanayay in la uleeyo ma ahayn oo farxadda ciidda u raaxaysanaya. What minutes of raaxo? Meesha ma laisku wasaa? Ma meel lagu tunta? Waaba lagu tumanaya, waa ognahe. In laysku wasa maa raalli ka taha? Gabdhaha yararkaa meesha lagu bikri jabiyo, xaaraan lagu waso, maa raalli ka taha? Sacdiyo saasaa guddoomiye barlamaan noogu taha, ku-xigeen ah, sharci dejina aa noo taha. Waan ogsoonaha sharciga meesha ragga meesha ku wada jooga baarlamaanka inay qabiil ku yimaadeen, aqoonaysa ku imaan. Waan ogsoonaha aniga. Nin maanta haddii la yidhaahdo wax soo qor oo sharci soo deji oo qaybtaasaa magaalada Muqdisho lagaaga diree, ka soo hadal, xataa bi'ada ka soo hadal, xataa waxaa ka soo hadashaa maaragta cimilada ka soo hadal, xataa meel un ka soo hadal haddii la yidhaahdo, aan qalin iyo buug isku aadin karin oo fakar keeni karin aan baarlamaan ka wada buuxa. Waan ogaha aniga qabiilanay ku yimaadeen, waxba la qarin maayo. Nin maanta sharci soo qori kara oo xataa laba erey isku aadin kara oo xataa xarfaha labalaamo iyo xarfaha aan labalaami kala yaqaana ma kala yaqaanaan, qaarkood ma kala yaqaanaan. Markay wax qorayaan waa fiirsha aniga. Ilaahan ku dhaartay xildhibaanada qaar inaysan u kala socnin af Soomaaliga, xarfaha labalaabnana ma yaqaanaan, xarfo kalena waa isaga darmaan. Raggaasaa baarlamaanka nooga buuxa oo baarlamaanka noo dhex fadhiya. Marka iyadoo saas loogu yimid baarlamaanka, maanta inaad ka sheekaysaan wixiina sharciga Islaamka wax salka la galay inaad ka sheekaysaan maanta ummadda Soomaaliya uga sheekaysaan, cid in ka yeelaysa male.
In qamri lagu cabo magaalada Muqdisho cidin ka yeelaysa male. In lagu tunto oo hameenkii daansi lagu dheelo oo hoteelka muusig nik nuk nik nuk, waa wax xeebta looga furtay in muusigu xeebta ku baxo oo aan la maqlo, magaalada loo boqon oo koonahaas loo geeyey, oo badeeca lagu cabo oo xashiish lagu cabo oo wax kasta oo maanka duuriyo bini'aadamka meeshaas la iskugu geeyo. Qofkii xildhibaanoo raalli ka noqday waxaanu arkaa inuu dhaqan kala gadayo, dhaqanka Soomaaliyeed shaqo uusan ku lahayn. Waxaanu arkaa inuu diintanada weerar ku yahay oo diin kale oo diimuhu waa tiro badan yihiin wado, mid Christian wado, mid kale wado, wuxuu raba Katoliga, wuxuu raba wado aanu arkaa. Dadkuna waxay ka nool yihiin dhaqanka iyo diinta ay ka nool yihiin. Hadday intaas mid ka mida ka lumaana, wax ay hayn karaan male, dowladnimada xataa gacantooda ma soo geli karto. Ilaahay subxaana wa tacaalaha wuxuu ku yidhi, haddii dowladdaada cadaalad ay noqoto, cadaalad dadkaagana oo cadaalad fasho, garab aan ku siinayaa, gaashaankaagaa noqonayaa. Laakiin haddii aad khayaano waddo oo aad dadkaagii baabi'inayso oo aad meel cidlaa istaagan tahay, garab iyo gaashaan midnaba iga heli mayso. Ilaahow Rabbiyow, adaan ku weydiisanee, noo toosi magaalada Muqdisho. Waxaan garab istaagsana, si mutadawacnimo ku garab taagana Madaale hawsha uu wado, hawl aan keligay la qaylihi jiray oo Madaale ila soo galay. Walaal, waa kula garab gelayaa, waa kuugu taageerayaa, waa kugu garab istaagayaa, keligayaa weliba ku garab istaagaya. Ilaahay xaniyaha kuma qabtay, hawshaan ha ka harin. Caac iyo bacaac iyo meel kasta nin ka dhawaaqana ha u joojin. Waxaa la yidhaahdaa brobagandadii meesada eweero ay Talyaanigu dhahaan. Wax brobagandaa waxba kaa qaadi mayso, waxba kaa qaadi mayso. Annakaa u joogna, annakaa naqaana waxay yihiin dadkan kula hadlaaya. Xildhibaanada telefishinada soo fariistay qolada ay yihiin iyo meeshay ka shaqeeyaan iyo waxay yihiin aan naqaanaa, annagaana kaa difaacayna. War barnaamijkan share gareeya oo meel walbaba geliya oo Xilguntada Media garabkiisa soo istaagay.